Maamulaha dugsiga sare ee SOS oo ku yaala magaalada Sheekh ee Somaliland, Mudane Aadan Muuse Cali, ayaa shaaciyey in ay hay-adda SOS ee muddada dheer gacanta ku haysay dugsiga waxbarashada hoose, dhexe iyo sare ee SOS ay shaqadii iyo howlihii ay ka waday Somaliland dhammaantood sanadkan wareejinayso. Mudane Aadan Muuse Cali oo Khamiista 15-ka Ogost magaalada Hargeysa oo kula hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in dhammaan adeegyadii iyo shaqooyinkii ay hay-adda SOS ka qaban jirtay dugsiyadan ay ku wareejin doonto hay-adda kale oo lagu magacaabo Pharo Foundation. Maamulaha dugsiga oo sheegay in madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wasaaradda waxbarashaduba ay ka warqabaan wareejinta dugsiga ayaa intaasi ku daray in muddooyinkii dambe uu jiray culays dhaqaale oo haystay dugsiga iyo ardayda, oo iyagana ay culays ku noqotay go'aan ay hay-adda SOS markii hore ku gaadhay in ardaydu ay iska bixiyaan lacagta waxbarashada. Maamulaha waxa uu sheegay in qorshaha hay-adda SOS uu marka hore uu ahaa in dugsiga ay wax ka bartaan ardayda kasoo jeeda qoysaska aan dhaqaalaha buuran haysan, balse aan loogu talagelin ardayda qoysaskoodu ladan yihiin. Laakiin markii dambe ay hay-addu ogaatay in ardayda dhigata ay kasoo jeedaan qoysas ladan, sidaas awgeed ay go'aansatay in ardayda lagu soo rogo lacag, taasina ay keentay culays soo food saaray ardayda.
Inay xoogaa la saaro iskuol feega, laakiin intii dambe colays yarbaa ay ardaydu xitaa iyo waalidkuba dareemayeen. Maanta waxay soo gaadhay SOS inay tidhi waa ka baxaynaa sanadkan. Wixii dambe markaa waxaa la wareegi doonta haddii Alla ka dhigo oo wasaaradda iyo ilaa madaxweynaha waa lasoo dhammaystirnay sheekadaasi, in hay-ad kale oo ay halkii ay kaalintii gasho SOS ay geli jirtay oo ah Pharo Foundation la yidhaahdo ayaanu rajaynaynaa inay.
Mudane Aadan Muuse Cali ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay hay-adda SOS ay sheegtay in aanay shaqadeedu ahayn in ardayda wax la baro ee ay shaqadeedu tahay tayeenta iyo xanaaninta carruurta agoomaha iyo tayeenta qoysaska. Sababta ay ku gashay hawsha waxbarasho ee dugsiganina ay ahayd dalab uga yimid madaxweynihii xilligaa ay dalka timid Somaliland ka talinayay oo ahaa marxuun Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Maaha shaqadii SOS, shaqadani tacliinta. Marka waxay dhahaan tacliin annagu maaha shaqadayadii duban. Iskuulkanoo keliya maaha, iskuul waxaa dugsi dhexe bay ku leedahay Hargeysa SOS, waxaa KG bay ku leedahay Hargeysa. Intiiba waa la wareejinaya ee maaha iskuulkanoo keliya. Intiiba markaa tacliintii shaqooyinkeedii kale unbay SOS ku koobnaan doontaa ee adduunka loo yaqaanay.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.